Dhowaanahan waxaa lagu soo bandhigayay qaar ka mida waddamada reer Yurub filin Soomaaliya oo la magac baxay Grave Digger's Wife ama Xaaskii Xabaalo Qodaha. Filinkaasi oo ilaa imika ku guulaystay dhowr abaalmarinood oo ah fagaarayaasha waaweyn ee caalamka ee lagu abaalmariyo aflaamta cusub ee markaasi caalamka ka soo baxa. Filinkan haddaba jilaagiisa ugu weyn ama actorka ugu weyni waxa weeye Cumar Cabdi Nuux. Khadka Skype-ka ayuu imika toos ugu jiraa magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Cumar, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan, walaal Cabdisalaan, kaaga qaaday adiga iyo bulshaweynta kugu xidhan ee daawanaysa barnaamijkan daawan doontaba, aad iyo aad baan u salaamaya.
Intayada ilaa imika aan nasiibka u helin inay daawadaan filinka actorka aad ka tahay ee Xaaskii Xabaalo Qodaha, bal hadda sheekadiisu waxay ku saabsantahay noo dulmar.
Walaal, filimkan sheekadiisu guud ahaanba horta waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye waa qoys isjecel oo Soomaaliyeed oo maxaa la ka kooban saddex qof. Waxa weeye waa aniga oo Cumara oo maxaa la Guuleed ku matelaya, Yaasmiin Warsame oo ku matelaysa Nasra, iyo wiilkayga oo Khadariir ku matelaya. Marka qisadu waxay xambaarsan tahay qoyskaa danyartaa ee isjecel, haddii Ilaahay idmo oo xaalad caafimaad la soo darsiso, xaaladaha kala gegedisan ee magarasa insha Allahu tacaala uu mari doono. Haddaan intaa kusoo gebagabeeyo qisada markaas, walaal, waxaa qoray Khadar Caydaruus Axmed nin la yidhaahdo oo maxaa la waxa weye isagu isla markaana hagaya insha Allahu tacaala. Dee waana abwaanada Ilaahay u siiyey haybadda inay magarasa waxa weeye qoraan oo mashraxa ay keenaan oo ay ka dhaliyaan oo wixiina dee aragti ay nagu tusaan.
Cumarow, filimkani waxa weeye filimkii ilaa imika Soomaaliya ay samaysay ee aad iyo aad caalamka o dhan looga soo dhoweeyey. Sheekadiisa ha nooga wada dhicin, laakiin agtaradoo dhammi ma wada Soomaali baa markaa?
Walaal, kulli magarasa kulli waa wada Soomaali. Luuqadda lagu hadlayaa waa Soomaali. Dhulka lagu matelay dabcan waa dhul Soomaaliyeed oo waa Jabuuti ama waxa weeye dee waa dhulkii aan ugu badnayn, inkastoo Jabuuti la wada dego, laakiin haddana dee waa dhul Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Markaas hagaagii jalayaashii maxaa la yidhahda waxa weye dadka intoodii badnaa dadkii wada matelaya dhan, walaal, kulligood waa Soomaaliyeed.
Sheekada Caydaruus baad sheegtay inuu qoray sheekada filimku uu ku socdo. Caydaruus markaa filmo hore ma sameeyey mise isagana kanaa ugu horreeyey?
Walaal, Khadar Caydaruus Axmed maxaa la waxa weye waa nin aad iyo aad filmada markiisa hore u xiisan jiray. Khadar dabcan filmo badan buu leeyahay oo maxaa la waxa weeye dee sheekadu halkuu kaga soo dhacay Khadar. Aniga Khadar waxaanu isu nimid, haddii Rabbi xugmayo, 2008-dii ayaanu wada shaqaynay film uu qoray Khadar oo gaaban oo haddii Rabbi xugmayo meelo badan bediyey, laakiin nin kale ayaa hagayey. Khadar xilligaa ka bacdi waxa uu bilaabay isagu inuu filmo gaagaaban uu sameeyo, haddii Rabbi xugmo filmo dhaadheerna uu qoro. Muddo dheer buu kusoo dhex jiray qisadani. Markaa walaal Cabdisalaan oo 2011-kii ayay Khadar ku dhalatay inuu qoro. Wa sababta ay markaas laakiin qisadu ay muddada dheer u qaadatay in haddii Rabbi xugmo ama uuba uu qoray xilligaasayba diyaar ahayd 2011-kii. Markaa sababta ay u qaadatay in 2019-kii la sameeyo, 2021-kana markaas ay caalamka ay usoo wada gaadho ba waxaa keentay in uu Khadar khibrad kordhisanayey oo maxaa la yidhaha waxa weeye dee qolooyinkan caddaanka waad iska taqaanaa ee maanta aynu joogna reer galbeedkii, dee inta badan waxay ka dambeeyaan qofka marka uu mas-uul qaadayo noocan oo kale oo filim weyne, dee inuu isaga laftiisu khibrad lahaado. Khadar laftiisu waxa uu in badan ka fikiray haddii uu ku sii daayo qof kale oo qisadan maxaa la yidhaha waxa weeye hagaa, in macnaha maanta ay leedahay ee uu Khadar u waday ee uu maanta uu ku guulaystay inaanay yeelan doonin. Sababtaas awgeed Khadar dhinac buu yaro dhigtay, filmo kaluu magaranaysa director garaynayay, hagayey. Kabacdi buu magaranaysa waxa weye qisadiisan xilligii uu isagu is yidhi adiguna waad xambaari kartaa.
Waxyaabaha kale filimkan Grave Digger's Wife ama Xaaskii Xabaalo Qoduhu uu kaga duwan yahay isku dayadii hore ee Soomaalidu ay samaysay xagga filimada ahaa oo dhan waxa weeye in markan aad la shaqaynayseen company weyn oo caana oo kuwa filimada soo saara ah. Markaa idinku haddaad Soomaali tihiin sheekadii baa lahaydeen, dabcan actorskii jilayeyna waa lahaydeen, laakiin markay samaynta noqoto Kambaniga idinla shaqaynayey nooceebuu ahaa?
Horta walaal, saddex company. Horta wuxuu waa iska saylad filmadii oo maxaa la yidhahdaa waxa weeye dee company walba waad la shaqayn kartaa, oo waxa ugu muhiimsan furaha wax walba furaya ee albaabka furaya waxa weeye waa qiso. Marka hore caalamku la dhaco in magaranaysa la helo qisadaas. Marka maxaa la yidhahdaa waxa weeye la qoro ee la arko, iyagaa isku wada dilayo, dee magaranaysa isku wada eriyan doona. Markaa Khadar markii ugu horreysay uu qisadan qoray, wuxuu ku badiyey competition Faransiiska ah, oo maxaa la yidhahdaa waxa weeye halkaas in maxaa la yidhahdaa sheekada uu ku develop gareeyo kelmadda Soomaaliga.
Haya, in sheekadii dee uu soo shaac saaro.
Ha, oo uu dee sii wado, uu tifaftiro oo uu dee baal iyo saxarba ka saaro. Maxaa la yidhahdaa waxa weeye Faransiiska ayuu markaas 2015-kii. Haddaba haddaan u galo walaal, waa runtaa oo waxay kaga yara duwanaanaysaa qisooyinkii hore, iskudaygii Soomaalida waxay kaga yara duwanaanaysaa in dee qaabkii magaranaysa professionka loo maray oo shirkado waaweyn gacanta loo geliyey, oo iminka saddex shirkadood baa haddii Rabbi xugmayo maxaa la yidhahda waxay ku walaaloobay soo saarista magaranaysa filimka, oo dee iyagu raadiyey maalgelintii filimkan iyo dhaqaalihii filimkan uu ku bixi lahaa. Saddexdaas shirkadood oo ka kala socda Finland, Jarmalka iyo haddii Rabbi xugmayo Faransiiska. Intaasoo keliyana maaha oo filimadu way badan yihiin oo Cabdisalaan oo marka dee la sameeyo ee laga baxo waxaa imanaysa saylidgeyntii, iibgeyntii, maxaa la waxa in caalamka indhaha laga geliyo, la tuso. Dee tiina shirkadihii dambe ee distributionkii waxaa dee maxaa la yidhaha waxa weeye la howlgeli karaa waa shirkado waaweyn oo jira. Markaas marka laga reebo dee inta kale, matelista, qorista, hagista, waxoo dhan, dee inagu weli ma lihin shirkad walaal maxaa la yidhaha waxa weeye halkaa heerkaa iman karta oo maxaa ama dee saddexdaa shirkadooda iskaashanaya shirkad la babac dhigi karta. Inagu weli shirkadaha aynu leenahay waa shirkadihii xawaaladaha iyo garanaysa markabkii sokorta keenaya.
Waa tay Guuleedow, markaa su-aal kale haddaan filimka kaa weydiiyo, maadaama si la yaab leh loo soo dhoweeyey ilaa imika meelihii caalamka bandhigyada lagu sameynayay filimada, oo goor dhow baynu u iman doonaaye abaalmarinta ugu weyn ee filimada ee Oscarkana aad iyo aad loogu rajo weyn yahay in aad ka qayb gashaan sanadkan fooda inagu soo haya, maadaama Soomaalida sidaynu ka war hayno magac xumo weyne ay caalamka u martay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, in markan sheeko Soomaaliya la keeno fagaarayaashii waaweynaa ee caalamka ee filimada lagu soo bandhigayay, weliba intooda ka soo baxda ee dadku aada u jeclaystaan, qayb intee leeg bay taasi ku lahayd in sheekadii tahay sheeko Soomaali oo Soomaalina ay jilayaan?
Daniyo mar labaad halkaa waxaan kusoo noqon doonaa magaranaysa wuxuu walaalkay Khadar oo in badanna halkan aan ka xusay sida uu isagu sheekada waxaa lagu yidhi Faransiis, ayaanu u turjumaynaa, Faransiis ha lagu qoro oo dee dhibaato ma waxa oo Jabuuti ha lagu matelo oo dad maxaa la waxa weeye Afrikaana oo luqadda Faransiiska yaqaana ama Jabuutiyaan iyo ha matelaan oo filimkani halka. Markaa uu ka diiday oo muddo dheer bay magaranaysa waxa weeye dagaalkaasi uu socday oo waxaan muddo dheer u qaatay, sababtoo ah messageka ama fariinta uu Khadar markaa isagu gudbinayo uga dan lahaa waxa weeye in maxaa la yidhahda waxa weeye qiso annagu aanu samayn karno, annagu aanu mateli karno, annagu aanu ummadda usoo bandhigi karno, annagu aanu dad normala nahay magaranaysa iyo dadkan waxa lagu sheegaya ee hadday pirate noqoto iyo hadday argagixiso noqoto iyo aanaan ahayna dee ummadaha kale lamida yaa Had iyo jeer kelmaddaasoo isticmaalayo annaga naga imanayso, annaga noo imanayso.
Haya.
Khadar markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhahdaa: anigu cid kale ugumaan talagelin, cid kalena umaan samayn, waxaan u sameeyey anigu ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa in iyagu ku raaxaystaan ay ku qancaan, mar labaadkana inay ummadaha kale ku khasbanaadaan inay daawadaan maxaa la yidhaha waxa weye qiso quality leh oo Soomaaliyeed. Dee runtiina Cabdisalaan waxaan ku dari karaa, yacni marka waanu u gudageli doonaa dee meel walba mashrax wal u tegayo kumanaan kun oo filim baa laga soo xulaya. Taa macnaheeduna waxa weeye filimkiibaa quality leh, filimkiibaa qiso leh, filimkiibaa asal leh, filimkiibaa hagis fiican leh, sababtaasaana loo dooranaya. Intaasoo dhanna Khadar wuu ogaa, intaasoo dhanna wuu samriyey. Messagekiisa iyo fariintiisuna waxayd inuu gudbiyo isagoo shaar Soomaaliyeed huwan, dhaqan Soomaaliyeed samaynaya, ummad Soomaaliyeed magaranaysa matalaya, in uu caalamka ka iibiyo. Taana walaal mahaddeeda mar labaad marka Ilaahay laga yimaado dee walaal Khadar iyo ninkii sameeyey runtii anigu waan matelay ayaa walaal iskale mahaddeeda.
Muxuu filankani ka tarayaa bay kula tahay markaa in sumcaddii sidaa ahayd ee aynu isla qiray in Soomaalida ay u meel martay adduunyada laga bedelo?
Maxaa la yidhaha waxa weeye horta Waddadii iyo nidaamka ay u jeexdo oo filimo Soomaaliyeed ay soo baxaan, horta Soomaali bay tusaale u noqoto, waa ta koowaad ee ugu fiican. Ta labaad ee ku xigsiinaya waxa weeye, dee caalamkii baa arkay, ma fahamtay? Waayo iminka filimku, Cabdisalaam, waa filimka sanadkan filimada lasoo saaray filimada ugu abaalmarinta badan weeye. 29 abaalmarinood ayuu u tartamay. Maxaa 27 abaalmarinood buu u tartamay. Haddii Rabbi xugmayo, 17na wuu ku guulaystay. Haddii Ilaahay idmo, inta kale oo dhanna magaranaysa kumuu guuldareysane. Maxaa la yidhaha, waxa barteedii buu keenu yimid Afrika kuwii ugu waaweynaa, maxaa la yidhaha, wuxuu soo xabsaday.
Dhowr meelood baad tagteen oo filimada Afrikaanka lagu soo bandhigo. Kuwa abaalmarini aa ka hesheen bal noogu horee.
Walaal, ku horreeya horta abaalmarinta ugu weyn ee maxaa la yidhaha, horta abaalmarinadu waa dhowr nooc bay u kala duwan yihiin, waa kuwii festivalka iyo kuwa Oscara, magaranaysa. Markaa kuwa festivalka, walaal, abaalmarinta ugu weyn ee aadka loo ixtiraamo ee la ilaaliyo ee dee runtii Yurubiyaanka iyo Maraykanka kuma ay ilaashadaan, dee dadka filimada yaqaana, waa Burkina Faso oo waa FESPACO Film Festival oo muddo qarniya oo soo jireyna magaranaysa waday, oo dee ragga maxaa la waxa weeye dee Cabdiraxmaan Sosoke iyo ragga waaweyn ee Afrikaanka ee la yaqaanaana halkaa ay maxaa la waxa weeye dee iyagu filmadooduna ay kusoo bandhigi jireen. Runtii Cabdisalaam, haddii aan xaqiiq iyo run kugula hadalno, markii filimkaygu halkaa uu yaalay maanaan niyadda maanaan gashan inuu filimkaygu badan doono ama uu meel soo geli doono yani totally waxaanu ku qanacsanay inaanu ku faraxsanay inuu filimkaygu ka mid noqdo filimada ka tartamaya magaranaysa FESPACO, oo taasoo magaranaysa waxa marka horeba ay werwer naga haysay inaanu geli doono. Tiiba haddana markii habeennimadii la sheegay, anuu London baan joogay, Calinaaji yaanu wada joognay, Khadar wuxuu joogay festival kale ayuu isagu magaranaysa xilligaa ku mashquulsanaa. Macalasaf cidinagamay joogin, laakiin meesha laba madaxweyne oo Senegal iyo Burkina Faso ay marayaan, ay abaalmarintii bixinayaane, raggii waaweynaaye filimada yaqaane ay meesha marayaane, maxaa la waxa weye dee filmo aad u tiro badan laga soo dhex xulay. Layaab iyo ama kaag bay nagu noqotay. Dee adiga arkayo dee BBC Worldka caalamka magaranaysa iyo Aljazeera oo aan ahayn kuweyna laanta af Soomaaliga, dee kuwii waaweynaa bay qabsatay oo haysatay oo ahayd Somali Love Story, magaranaysa, win Somali Love Story beats the others.
Gartay. Marka waxaad leedahay rajada iyadu siday ahayd waxaa muujinaysa inaanaan kaba qayb gelin, adiga iyo ninkii sheekada qoray filimku.
Ha, kabacdi markii maxaa la yidhaha waxa habeennimadii ama kaag bay nagu noqotay markii la yidhi maxaa la yidhaha waxa badisay qisadii filimkii Soomaaliya ka socday baa kaalintii koowaad iyo tii labaad iyo kii Gritiska. Yaab iyo ama kaag bay nagu noqotay. Ta kale, Cabdisalaan, waan kugu daree, ta labaad ee markaa Afrika dee ugu weyni waxa weeye waa African, waxa weeye waa AMA, African Movie Academic Awards baa la yidhahdayo. Waxa weeye waa mid soo jiran, waa Oscarka Africa. Oscarka Africa markaa kolba dal baa lagu qabtaayo, dalalka maxaa la yidhahda South Africa iyo Masar iyo maganasa lagu soo qabtay. Dee Nigeria oo imika iyadu hogaaminaysa dalalka Afrika dee marka la eego maxaa la yidhahda waxa weeye filimada, waana dalka labaad ee caalamka ugu soo filma soo saarista badan. Dee Nollywoodkii waynu garanaynaa, aad bay u horeeyaan.
Markay abaalmarinada noqoto, dee ka wixii oo dhan isku xuubsanaya waxa weeye kan Maraykan lagu qabto sanadkiiba mar ee Oscarska loo yaqaano. Filimada lasoo xulay baa ilaa imika aa ku jirtaan. Rajadaadu siday tahay adiga shakhsiyan?
Walaal, horta mid baan ku noqonayaayo, waxa weeye dee 17 ama abaalmarinood oo Yurub iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Maraykanka iyo Asia baanu haysanaa, tii Africa iyo Yurub baanu haysanaa. Alxamdulilah, qof waloo horta film sameeya ama dad waloo film sameeyaa, muhiimadooda koowaad waxa weeye filimkaasi horta inuu helo publicity, inuu helo inuu mujtamaca ay wada gaadho, meel walba la ogaado. Tii horta waanu haysanaayo, waa alxamdulilah. Tan labaadee walaal magaranaysa waxa weeye filimka Oscarada Maraykanku, walaal, Oscarku sida maaha la moodayo oo maxaa la yidhahda waxa weeye siyaasado badan baa ku jiro. Mar magaranaysa waxa weeye yaa siyaasadaha iyo danaha ay ka leeyihiin baa mar yimaado oo mar waxaa timaada yaa lacag badan oo magaranaysa waxa weeye yacni filimkeebaa lacag badan oo haddii Rabbi xugmayo aad loo daawado. 900 guddi 900-aa daawanaysa walaal, guddida
900 oo qof.
Ha, guddida 900 oo qof ee daawanaysana waxaa dee maxaa la yidhahda waxa weeye waxaa hubaala dee filimka 900 ee qof ay wada daawadeen horta inuu isagu dob imanayo, ama ha xumaada ama yaanu xumaanay. Muhiimaddu markaa waxa weeye 900-kaa ee qof see loo gaarsiinaya? 900-ka ee qofna waxaa loo gaarsiiyaa walaal.
In dee magaranaysa waxa weeye shirkado waaweyne oo Maraykankii magaranaysa ay gacanta ku qabtaan oo dalalkii filimku ka socday. Iminka filim ahaan maaha wax tartamaya, iminka dalal baa tartamaya. Hadday filimadu tartamayaan, filimkaygu filim walba wuu garaaci lahaa, maca kuwa Hollywoodka ayuu garaacayaa. Laakiin dalal baa tartamayo, dal waliba markaa waxa uu dul dhigayaa magaranaysa dee hay-adiisii filimada ee xilligaa socotay waxay dul dhigaysaa dee oo guddi baa loo saaraayo, dhaqaalaa loo saaraayo, dhaqaalaa lagu bixiyaayo in cid walba yani filimada qaar baa waxa la odhanayaa, guddida qaar baa waxa lagu odhanayaa Denzel Washington baa albaabka kugu soo garaacayo, maxaa la waxa oo kuu keenaya warqad invitation. Tusaalaan kusoo qaatay, qofkii guddida ahaayee la yidhi Denzel baa kuu keenaya, dee miiskuba ka dhacayaaba. Markaas filimkaa magaranaysa waa inuu dee xaqiijiyo ya waa jis keliya Denzel baa kuu keenay. Macnaheeduna waxa weeye dee Denzel markaa haddii lacag la siin, ninkaas ha iga raali ahaado magaciisa aan soo qaatay.
Tusaalaad usoo qaadatay dabcan.
Isaga laftiisa ha campaignka magaranaysa waxa weeye yani campaignka haddii 100,000 ama 200,000 magaranaysa waxa weeye la siiyo, warqadda uu geeyo, inkastuuna Denzel dee ragga noocaasa aanu ahayn aanu filanayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye wala waa campaignka. Inagu campaignka siyaasadaynu naqaanaaye, campaign ka adagoo ka ballaaran oo xagga filmadaa weeye. Rajadu Ilaahay bay ku xidhan tahay, rajo fiicanna waanu leenahay, Ilaahayna kama rajo beelayno, cid kalena kama rajo beelayno, waanunu ku tala jirnaa in Ilaahay idankii aanu ku guulaysano.
Fagaarayaasha ilaa imika ama sinimayaasha waddamada lagu soo bandhigay ilaa hadda?
Walaal, maxaa la yidhaha waxa weeye horta wadamada imika ilaa hadda baahiyey filimka, maxaa la yidhaha waxa weeye dalalka Norway iyo Finland, wadamada maxaa la yidhaha waxa weeye sida rasmi dee yani fagaaraha laga daawaday ee maxaa la yidhaha uu iska yaallo, maalin walba yaallo, haddii aanan qaldanayn. Waxa walaal magaranaysa kusoo daba jiro oo maxaa la yidhaha isla dhawaanahan, maxaa la yidhaha waxa weeye intan malaha sanadkan ka harsanba, Denmark iyo Sweden oo maxaa la yidhaha waxa weeye ah wadamada dee Scandinavianka nagu soo xiga, Jarmalka iyo waddanka Faransiiska oo bisha koowaad noqon doonta haddii Ilaahay idmo, maxaa la yidhaha waxa weeye Ingiriiska oo isaga la filayo bisha saddexaad, afraad. Intaas waa iyo Maraykanka oo guud ahaanba maxaa la yidhaha waxa weeye bisha saddexaad iyo Oscarka wixii ka dambeeya noqon doona. Deniyo marka la eego Carabaha magaranaysa waa la filanayaa. Marka filimkani waa film dee international oo isagu magaranaysa fagaaro walba gaadhaya. Tan waxaynu imanaynaa markaa bandhigyada caalamka wuu gaadhay, maxaa la yidhaha Africa, Asia, Maraykan iyo Australia, yani shanta qaaradood ee inagu aynu xisaabino, shanta qaaradoodba bandhigyadooda uu gaadhay. Sydney Film Festival buu yaalay, Melbourne Festival buu yaalay, London buu magaranaysa waxa weye shalay tolo yaalay, maxaa la yidhaha waxa weye meeshii Hindiya Mumbai buu yaalaa, Pakistan buu yaalaa, haddii Ilaahay idmo magaranaysa waxay xeebihii yaryaraay Maraykanka magaranaysa ka midka ahaa ayuu yaalaa, Chicago Film Festival, maxaa la yidhaha waxa weye inaga shalay tole Sacuudiga Red Sea Film Festival oo kuwa ugu waaweynaa ayuu yaalay. Marka walaal maxaa la yidhaha, laakiin haddii lagu yidhahdo anu maxaad kasii jeclaan lahayd, waxaan kasii jeclaan lahaa in maalin maalmaha ka mid ah uu Netflixka ku dambeeyo haddii Ilaahay idmo, si Soomaalida oo dhan uu gaadho. Waayo filimkan anugu haddii lagu yidhahdo ya maxaad u jeceshahay inay caalamka, waan jeclahay inuu caalamku daawado, in cid walba uu gaadho waan jeclahay, in boqoradda Ingiriisku ay daawato waan jeclahay, laakiin muhiimad badan iima samaynaysa aniga. Magaranaysa waxa weeye marka uu ilmaha yar ee Ilaahay ee jooga maanta Laascaanood ama Beledweyne ama Jigjiga ama maxaa la yidhaha waxa weeye qurbaha meeshuu doonaba ha ka joogo, Hargeysa, waxa weeye walaal marka uu daawado qofkaasi haddii Ilaahay idmo, dee macno weyn bay u samaynaysaayoo role bay u noqonaysaayo. Dee Cabdisalaan, dad badan baa ku jecel, ku daawada barnaamijkaaga la socda, Cabdisalaan ahaan ku jecel. Marka inay sidaasoo kale film Soomaaliyeed iyaguna ay samayn karaan runtii caalamkuna maanta haddii aynu inagu haddaynu samar yaro leenahay, technical ahaan xitaa waa wax la hagaajin karo.
Iyo Caydaruus oo filimka sheekadiisa qoray iyo agtarada kaleba ee Soomaalida ahaa, maxaa ugu weyne idinka kordhay baad odhan lahayd filimkan dee sheekadiisu cirka martay?
Horta walaal, horta aniga walaal waxa ugu weynaya ugu badanaya magaranaysa iga kordhay waxa weeye isjacaylka Soomaalida. Marka laga hadlayo horumar iyo waxaan siyaasad ahayn, waxaan anigu ogaaday in ummaddeenu haddii Rabbi xugmayo ay dhantaashay, maxaa la yidhaha waxa weeye siyaasad xumada geeska taalla. Yacni anigu u geli maayo maanta, siyaasad geli maayo, laakiin in ummaddan haddii waxyaabo kale oo badan oo ka duwan oo ay helaan oo ummadda maxaa la yidhaha waxa weeye kor ugu qaadi karto, magacooda iyo sumcadoodaba kor ugu qaadi karta, in ay dad magaranaysa u boholiyoobay oo jecel oo ay inay garab istaageen horta inay yihiin. Ko teeda labaad, Waxaan usoo gelayaa dee Soomaali walaal waxbaa ka dhexeeya, Soomaali waxbaa ka dhexeeyo. Haddii maxaa la yidhaha waxa weeye Soomaali san la waayo, haddii shan Soomaaliyeed la helo, haddii maxaa la yidhaha waxa weeye la waayo, dee in luuqadda la wada dhowrto, in dhaqanka la wada dhowrto, in suugaanta la wada dhowrto, in maxaa la yidhaha waxa weeye waxyaabaha ka dhexeeya ee dee horumarinaya in magaranaysa markaas la wada lahaado. Dee Carabtuma waxbay wada leedahay, ma fahantay? Markaa siyaasadda haddii laiska yaro iloobo, nin walba magaranaysa dalka uu kasoo jeedo la yaro iloobo, in maxaa la yidhaha waxii la wada leeyahay dee magaranaysa ummaddu ay ku boholiyoodo. Waayo maanta marka filimkan la daawanayo, filimkani dee maxaa la yidhaha waxa weeye inankii maxaa la yidhaha waxa weeye qurbaha ku dhashay baa iska dhex arkaya. Kii iska dhaaf dalka meeshuu doonaha kaga dhasho, kii iska dhaaf ama Jigjigaha ku dhasho ama Jabuuti ha ku dhasho, shantii Soomaaliyeed meeshuu doonaha kaga dhasho, ma fahantay? Ninka magaranaysa waxa weeye ku dhashaa ama magaranaysa gabadha ku dhalataa maanta walaal way dareemaysaa iyo dhaqan iyo
Aad iyo aad baa loo daawaday loona daawan doonaa. Maadaama sida la qiyaasayo filimadana kharashaad fara badan laga helo, dakhliga idinka soo gala maxaa idiin qorshaysan? Filimo kale ma idinka filaynaa?
Walaal horta halkaas aan yaro saxo, insha Allahu tacaala wadamada Yurub si kale u shaqeeyaan. Horta magra horta annaga iyo directorka iyo actorada magra wax dhaqaalo oo investment haddii xaqiiq lillahi la sheego oo naga soo gelaya haba yaraatee ma jirto. Annagu waxaygii qaylinka iyo duduubkana ku qaadan.
Qalaylkaa ku qaadateen miya?
Ha, qaylinkaana ku qaadan, laakiin dee dabcan shirkadii bay kasoo gelaysaa markaas. Laakiin annaga waxaana soo galay wax ka weyn dhaqaalo, magacii baana soo galay in berri tolena la aamino meeshii aanu nihaa film baanu ku samaynaynaa inay magaranaysa ka hawl yaraato, in Khadar maadaama 10 sano walaal magaranaysa hawshan uu daba socday inaanu daba soconayno maanta. De waad arkaysay warka kale wanaagsan waxa weeye faa'iidada kale ee dee aynu maanta aynu u joogno waxa imika walaalkeen Khadar shirkadda CAA da la yidhaha buu la seexay walaal agreement. Isagu magaranaysa waxa weeye yani ama dee qolo dilaal ah, isaga dilaal noqonayso agency waxaana ay ugu yeedhaan. Agencygaasi dee waa Michael Jordan agenciyada leeyihiin, Cristiano Ronaldo, ragga culus ee la midkaa agenciyada ay leeyihiin buu maanta Khadar yeeshay. Muhiimadeeduna markaa waxa weeye yani innaga Soomaali baan aqoon waxan waxa uu taraye, waxa uu la magaciyo caalamka, la magaciyo caalamka magaranaysa Khadar umiiska la yaalaa dee raggaa ay la midka yihiin maxaa la yidhaha waxa weeye dee Cristiano Ronaldo iyo marka walaal qiso kaloo loola yimaado si yaroo sahlaa dhaqaalo loo bixinaya. Waxaa kaloo halkan sheegaya guddidii wuxuu ku jiray Khadar, guddidii imika wuxuu ku jiray Red Sea Film Festivalka kala saaraysay, filimada kala saaraysay. Marka walaal dee ma sahlan oo ma yara. Annagu waxyaabahaasaan faa'iidnay oo badan, insha Allahu tacaala waxyaabo kaloo badanna way soo socdaan. Faa'iidada ugu weynna waa inaanu ummadda u jeexnay meel kale oo ummaddu ay iyada laftoodu walaal ay ku soo dhiiran doonto insha Allah.
Cumar Cabdi Nuux, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waa kaagaga mahadnaqayaa wakhtiga aadna siisay. Guul baanan mustaqbalka idiin rajaynaynaa. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdi Nuux oo isagu ah jilaaga ugu weynaa ee matalayay filimka dhowaanahan caalamka aadka looga daawaday, biladaha badan iyo abaalmarinada badanna ku guulaystay ee Soomaaliga ah. Filimkaasi oo loo yaqaano ama la magac baxay Grave Digger's Wife ama Xaaskii Xabaalqodaha. Waraysigiina intaasi ayuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.